بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب صلاة الخوف. أنواعها ثلاثة، فإن يكن عدونا في غير قبلة فسن تحرس فرقة وصلى من يؤم بالفرقة الأولى وركعة تتم، وحرس ثم يصلي ركعة بالفرقة الأخرى ولو في جمعة. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب صلاة الخوف، باب بيان أحكام صلاة الخوف. Salaada cabsida axkaamteeda caddaynteeda ayuu baab yahay. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: anwaacuhaa, salaada khowfka noocyadeeda, halaaatun, saddex weeyo. Fain yakun, hadduu ahaado, caduwunaa, cadowga annaga, macaashira almuslimiin, muslimiin haddaan nahay, cadowga annaga hadduu ahaado, fii gayri qiblatin, qiblada dhankeeda dhan aan ka ahayn cadowga hadduu naga ahaado, fasunna, waxaa la sunneeyey, taxrusa, an taxrusa, inay ilaaliso, firqatun, jamaaca ama koox, wasallaa, uu tukado, uu tujiyo imaamkii, wasallaa, uu tujiyo, man yaummu, qof imaam u noqonhayo oo marka waxaa weeye imaamkii ah, bilfirqati aluulaa, kooxdii horreysay, ragcatan, inuu tujiyo hal ragco, wa ragcatan, ragcad kalena, tutimu, ayada qudheeda ay dhammaystirato. Wa xarasad, marka ay waardiye aado, bacda an tutima ragcataha, uma marka kadib yusallii, waxaa tukanaya, ragcatan, ragcad kale oo ragcaddii labaad ah, bilfirqati, kooxdii baa la tukani, al ukhraa, ee kale cadowga ragcaddii hore ilaalinaysay, walow fii jumcatin, salaad jumcaba ha ahaato waxa la tukanhaye, walow kaanat hadihi alkayfiya xaasilatun fi salaati aljumcatiba ha ahaatee. Uma markaa kadib atamad, way dhammaystiraystaa kooxdii ragcadda dambe la tukatay imaamka. Wa bihim, ayaga kooxdan dambe ayuu yusallimu, la salaamo naqsanhayaa imaamka. Imaamka Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala meeshan wuxuu ka guda galay axkaamta ku saabsan salaada la yidhahdo salaatu lkhowf, waa salaada cabsida oo dadka dagaal ay ku jiraan, cadow haddii marka waxaa weeyo lala dagaalamaya, salaadiina la joogo. Salaatulkhowf horta, alkhowf luuqada carabeed waxaa leeyahay waa did lamni, waa wax ka soo horjeedo nabadgelyada, wax ka soo horjeedo. Muraadkeedana waxaa weeyo hiya salaat alatii tu'addaa fii duruufi alqitaali maca alcaduw, waa salaada la tukado ayada oo cadowga la dagaalamahayo oo la isla jiro. Asal ahaanteedana waxaa uu asal ah aayaddii suuratu Nisaa ku jirtay ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo la waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaa, aayaddii dheerayd ee sifada salaatulkhowf ka warramaysay ayaa mashruuciyaddeeda asal u ah. Salaada khowfka anwaacda ama noocyada looga hadlo waa 16 nooc way, 16 nooc ayaa looga hadlaa. Afar ka mida ayuu Imaamu Shaafici doortay, afar ka mida 16-kaas ayuu Imaamu Shaafici doortay. Afartii Imaamu Shaafici uu doortay saddex ka mida buu hadda imaamka noo sheegay. Saddex ka mida, maadaama kitaabka mukhtasar uu yahay, saddex afartii noocee salaatulkhowf ka ahayd ka mid ah ayuu meesha noogu sheegi doonaa. Saddexdii marka labada qaybood u horreysay ayuu marka waxaa weeye afartan beyda hore ku sheegay, qaybtii u horreysuu afartan beyda hore ku sheegay, qaybta labaad iyo tii saddexaadna waa inoo dhimantay. Qaybta koowaad wuxuu ku yidhi: haddii cadowga uu ahaada annaga iyo qiblada dhexdeenna, Maya, qiblada dhinaceeda dhan aan qiblada ahayn hadduu ahaado, oo matalan koonfur buu naga jiraa ama waxaa weeyo galbeed buu naga jiraa, cadowgii qiblada xaggeeda maba jiro. Hadduu cadowgii qiblada xaggeeda jirin, salaadda waxaa sunne buu yidhi in laba kooxood laiska dhigo dadka ciidanka ah muslimiinta. Waa in laba kooxood laiska dhigo oo laiska dhigo laba saf. Saf uu imaamka daba istaago, safna uu cadowgii hor istaago. Safkan marka imaamka salaadda ayuu xidhanhayaa. Markuu salaadda xidho, hal ragcad ayuu tujini kooxdii markaa safka la marka waxaa waye daba safnayd. Hal ragca markuu tujiyo, istaagga iyo qiraa'aduu isaga ku dheeraan. Kooxdii daba taagnayd halka ragcad la xidhatay ee hal ragcad la tukatay sujuud bay aadi oo ayada way dhammaystirani, ragcad labaad ay dhammaystirani. Oo matalan imaamka ragcaddii koowaad buu tujin, markii ragcaddii koowaad laga soo kaco imaamkii istaaggu sii wadan, kooxdii daba taagnayd qiraa'aday akhrini, rukuuc bay la imaan, sujuud bay la imaan, way salaamo naqsan, laba ragco saasay ku tukan. Kadib marka way tegi, kooxdii kale cadowgii hor taagnayd ayaa soo tegi oo imaamkii oo taagan u imaan oo weli ragcaddii koowaad soo tukaday, ragcaddii labaad weli u taagan, way ku daba xidhanayaan. Markay ku daba xidhaan, imaamku markuu wuu rukuuci, wuu sujuudi, way la rukuucayaan, way la sujuudayaan. Markay la rukuucaan ay la sujuudaan, imaamkii fadhigu ku daahi, ayaga marka way istaagayaan. Ragcaddii hadday hore imaam kooxda hore uu tujiyey ayay la imaanayaan. Kadib markaasay imaamka oo taxiyaadkii weli u fadhiyey ku soo gaarahayaan. Hal mar bay marka waxaa waye imaamka la salaama naqsanayaan. Kooxdii hore maxay samaysay? Imaamka ay la xirato, hal ragcad bay la tukatay, ayadaa iskeed u dhammaystiratay. Kooxdanna imaamka hal ragcad ku soo gaadhay, way la salaama naqsanaysaa. Marka waxaa leeyahay kooxda horena waxaa imaamka inay la hesho taxarumka iyo xirashada koowaad, kooxdan dambena imaamka inay la hesho salaama naqsiga. Saasaa marka qaybta hore loo tukanaya haddaynan qiblada loo jeedin. Markii qiblada loo jeedo suurad kale uu noo sheegi doonaa. Anwaacuhaa, salaada khowfka anwaacdeeda ama noocyadeeda, alaaatun, saddex weeyo. Fain yakun, waa midda koowaad eh, fain yakun hadduu ahaado caduwuna cadowga annaga haddaan muslimiin nahay, fii hayri qiblatin, qibladii dhinaceeda dhinacaan ahayn hadduu ahaado, fa sunna, waxaa la sunneeyey, taxrusa an taxrusa, inay ilaaliso, firqatun, jamaaco inay ilaaliso, wasallaa ay la tukato waxaa weeye koox man axad oo yaummu u imaam noqon hayo bilfirqati aluulaa, kooxda koowaad imaam u noqon hayo, ragcatan ay la tukato baa kuu qadaran, wa ragcatan ukhraana tutimu, ayada ayaa iskeed u dhammaystirani, ayada ayaa iskeed u dhammaystirani. Wa bacd nusakh waxaa weeye biragcati aluulaa baa ku qoran, biragcati aluulaa nusa qaar saasay qoreen. Ragcatan bay la tukani, wa ragcatan, ragcad kasto, ragcad kale oo ukhraa kalena tutimu, ayada ayaa iskeed u dhammaystirani. Markay iyada iskeed u dhammaystirato way salaamo naqsan. Maxay samayn marka? Wa xarasat, way ilaalini, wa xarasat, ilaalo ayay aadi, bacda an atamat, waxaa waaye ragcata aaniya wa markay dhammaystiratay. Uma yusallii, waxaa tukan ragcatan, ragcad kale waxaa la tukanhayo oo ragcaddii labaad ee imaamka ah, ayagana maxay u tahay ragcaddii koowaad. Ragcatan bay la tukani bilfirqati alukhraa, kooxdii ragcaddii koowaad cadowga ilaalinaysa. Walow fii jumcatin, walow kaanat haba ahaato haadihi alkayfiya xaasilatun fii jumcatin haba noqotee. Uma kooxdii dambe ee halka ragcad imaam ku soo xiratay isagoo taagan u timid, atamat, way dhammaystiran iyadana. Wa bihim, kooxdan dambe ayuu yusallimu la salaama naqsan imaamkii, kooxdan dambe ayuu imaamka la salaama naqsan. Wain yakun fii qiblatin safahumu safayni uma biljamiici axrama wamacahu yasjudu safun minhuma waxarasa alaakharu uma xaythu qaam falyasjud الثاني ويلxaq alimaam. Meeshana waxuu ka galay noocii labaad ee imaamku uu noo sheegay oo salaada khowf, salaada cabsida. Nooca labaad wuxuu yidhi: wain yakun hadduu ahaado fii qiblatin, Fii jihati qiblatin, qiblada dhinaceeda hadduu ahaado cadowgii, safahumu waxaa simahayo imaamkii safayni, laba saf ayuu ka dhigi. Waxaa weeyo ciidankii muslimiinta laba saf ayuu ka dhigi. Uma intaa kadib biljamiici dhammaantood axrama, wuu la xihan salaaddii oo Allahu akbar buu leeyahy. Laba saf oo isdaba taagan bay noqonayaan. Wa macahu, imaamka maciisa ayay yasjudu la sujuudahayaan. Waxaa la sujuudi safun, hal saf oo minhumaa labadii saf ka mid ah. Wa xarasa alaakharu, kooxdii kalena way taagnaan, kooxna imaamkii la sujuudi. Uma markaa kadib xaytu meeloo qaama uu istaagay imaamka oo ragcadda uu istaagay, ragcaddii labaad ayay kuwii taagnaana sujuud aadahayaan. Falyasjudi, ha sujuudaano athaanii, kooxdii labaad. Walyalxaqi imaamu, imaamkana ha soo haleelaan, imaamka ha soo haleelaan. Mualifka qaybta labaad wuxuu noogu sheegay sifadii labaad ee loo tukado salaatulkhawf. Tii hore moogta waxaan idhi cadowgu wuxuu jiraa meel aan qiblada ahayn. Tan laakiin cadowgii qiblada xaggeedu xigaa, qiblada xaggeeda ayuu xigaa. Hadduu qiblada xaggeeda xigo, imaamka marka wuxuu samaynhayaa ciidankii muslimiinta laba safood buu ka dhigi, laba safood ayuu ka dhigayaa. Labada saf markuu asaga salaada xidho way la xidhanhayaan. Marka imaamka uu rukuuco way la rukuucayaan. Ilaa rukuucda waxay kugu soo ordi waad arkaysaa mogto. Waagi horena dee seefaa la isku qaadi jiray, wax hadda baasugaa la isdhex dhigi maade oo hobiyaa la isdhex dhigi maaha. Waagi hore seefaa lagu dagaalaya. Hadda ninka soo ordahayo seef soo wato waad arki, qiblada xaggiisana kaa xigo. Markaad rukuucsanta waa la wada rukuuci imaamkii iyo labadii saf. Marka la wada rukuuco oo ictidaal la qaato, la istaago, koox baa ictidaalka ku hadhi, koox ayaa ictidaalka ku hadhi. Kooxna maxay samaynaysaa? Imaamkay raaci. Kooxdan taagan cadow soo orday haddii la arko ayaa ku yaaci, maadaama ay kuwan sujuudsan yihiin. Kooxdii halkii saf iyo imaamkii wada sujuuday markay sujuudi soo dhammaystirtaan oo ay soo istaagaan, kooxdii hadday waardiyaha ahayda taagnayd ayaa sujuud u dabamari oo sujuud aaday, maadaama imaamkii iyo kooxdii kale ay taagan yihiin oo ilaalinhayaan. Kadib maxay samaynhayaan? Imaamkii bay soo haleelahayaan, imaamkii ayay soo haleelahayaan. Noomuu dhammaystirine imaamka horay soo haleelaan, ragcaddii labaad haddana saas samaynayaan. Imaamkii marka ataxiyaadkii markuu u soo fadhiiso ayay iyadana sujuud soo aadahayaan. Kadibna way la wada ataxiyaadsanayaan, kadib way la salaama naqsanhayaan. Sifadan labaadna waa sidaas. Wain yakun hadduu ahaado fii qiblatin, fii jihati qiblatin, qiblada dhinaceeda hadduu ahaado, safuhum wuxuu safahayaa imaamkii safayni, laba saf buu ka dhigi. Uma markaa kadib biljamiici dhammaantood axrama, salaadda ayuu xidhani. Wa macahu, imaamka maciisa ayay yasjudu la sujuudayaan safun, koox oo minhumaa labadii kooxood ka mid ah. Wa xarasa, way ilaalini, alaakharu, kooxdii kalena dadkay ilaalini. Uma markaa kadib cadow way fiirinaysaa. Uma markaa kadib xaytu meeloo qaama uu istaago imaamkii iyo kooxdii ku xigtaybo, falyasjudi, ha sujuudaana athaanii, kooxda labaad. Wala yalxaqi, ha soo haleelaano, alimaamu, imaamka ha soo haleelaano. وفي التحام الحرب صلوا معهما أمكنهم ركبانا أو بالإماء. ها Sifadii saddexaad buu meeshan ka galay ee u dambaysay. Wa fi iltixaami, dagaalkii markii laisku hilboobo. Wa fi iltixaami, dagaalkii markii madaxa laisla galo oo dagaalkiiba uu socdo, sallow way tukanayaan muslimiintii, mahmaa amkanahum, sida u suurta gashay u tukanayaan. Mahmaa amkanahum, sida u suurta gasho ayay u tukanayaan. Rukbaanan, ayaga oo waxaa weeye gaadiidkii saaran oo dagaalamahayo ayay tukanayaan oo ordahayo. Aw biliimaa'i, ama ishaarid bay ku tukanhayaan. Xaaladdan waa xaaladda u dambaysay hadda zamaanka la joogo aan na anfici karto. Labadii xaaladood ee u horreysay hadda zamaanka la joogna ma anficayso, ciidanka muslimiinta ma anficayso. Maxaa yeelay labada ragcadoo hore waxa weeye hal meel ha laiskugu imaado oo hal meel ha lagu wada tukado. Waagaan hadda seef iyo gamuun iyo waxaasaa lagu dagaalami jiray. Hadda dee hoobiyaa lagu qaadiba imaamkii iyo laba haddii kooxda muslimiinta o dhan meel iskugu imaato, hal diyaaradoo imaato duqaysaa ku filan. Marka labada sifo oo hore hadda maanta la jooga, zamaanka la joogna ma anficayso. Maxaana anfici tan marka? Tan maxay tahay? Dagaalkii haddii la isdhex galo oo muslim iyo gaalo xabadii ay socoto oo la isku dhex jiro, Nin walba sida u suurta gasha ku tukado. Haddii saf laba saf lagu tukan karo iyadoo salaaddii lagu jiro, ku dagaalka wada lagu daba xiran karo, haddii gooni gooni loo tukan karo, nin walba sida u suurta gasho ha ku tukado oo marka waxaa weye loo tukan karo. Iltixaamkana marka waxaa la lahaa iltixaamu alxarbi, waa marka la isdhex galo oo seefta dhinac kale kase u dhacdo oo marka waxaa weeye dhiigga uu kala boodayo oo dagaalka socdo. Iyadoo saas tahay ayaa salaadda haddii la gaara laga tegayn, ayadoo saa loo dagaalamayo oo xabaddii ay socoto oo hoobiyi laisku ridahayo oo mar yaa ninkii dagaalkaas waday ayaa cudurdaar salaad ooga taga heli waayo. Nin qayiliga marka salaad ka tegi, markaasuu ku leeyahay cudurdaar beene, muslim baan ahay, alla kama jiro. Gaal madaxa kusuga hadduu salaadda ka tago. Maxaa yeelay salaadda cudurdaar la sii waayo nin mujaahid oo xabad ku socdo dagaalamahayo, adigoo iska qayilayo dariiqan ordahaya miyaa cudurdaar lagu siinoo muslim iska ahaani? Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Ninka salaadda ka tago waxaa weeye shuqul kuma lihi, daa'iradeennana kuma jiro. Nabigana wuxuu noo sheegay in taariku salaadka lala soo xaadirin doono maca Haamaana wa Qaaruun, dadkaasaa lala soo xaadirin maalinta qiyaama. Taariku salaad marka warkiisa shaqa iyo shuqul kuma lihin. Wa fi iltixaami alxarbi, dagaalkii hadduu hilboobo oo la isdhex galo, sallow way tukanayaan muslimiintii mahmaa amkanahum, sidii waxaa weeye u suurta gasho, sida u suurta gasho, rukbaanan ayaga oo lugaynhayo ama gaadiid saaran oo dagaalamayo, ayagoo gaadiid saaran ama lugaynhayo, sida u suurta gasho, aw biliimaa'i ama ishaarid madaxa laga ishaaro. Iimaa waa ishaarid, ayagoo madaxa ka tilmaamayo Allahu akbar, Allahu akbar, xabaddiina sii raayo, ha ku ishaaran saa u tukadaan. وحرموا على الرجال العسجد بالنسج والتمويه لا حال السدى وخالص الغز أو الحرير وغالبا إلا على الصغير. وحرموا حرام bay ka dhigeen culimada islaamka cala الrijaali raggii baaliqiinta ahaa ee caaqiliinta ahaa alcasjada dahab, casjad dahabka xaaraan baa laga dhigay inay isticmaalaan, binasji xaala kownihi mansuujan uu ahaado mid marada lagu dhex tolay dahabkii, watamwiihi ama mid marada kor laga mariyey dhila. Tamwiih waa dilaac, waa in lagu dhoobo dahabkii ayaa maradii lagu kor dhoobay ama marada lagu sameeyey, inta uma banaano, lama ogola, xaaraan waa raggii. Laa xaala sadaa, xaaladda uu miriro uu qarsoomo dahabkii maya way, xaaladdaa dhib ma laha. Wa khaalisa alghazi, xariirta teeda badhaxla, aw ilxariiri. Alghazu waa nawcu min alxariiri, kama ana addiibaaja nawcu min alxariiri walghazuna waa nawcun min alxariiri way. Wa khaalis alghazi, ghaziga ama xariirta waxaa weeyo teeda badhaxla, aw ilxariiri ama xariir, wa ghaaliban ama xariirta hadday haalib tahay oy maradii haalib ku tahay xariirta, wa haaliban sida badan hadday xariirtii tahay, ilaa cala saqiiri mooyaane faxarimuu. Sidii tii hore usoo marray, waxaramuu alcasjada waxaramuu khaalis alghazi way marka waxaramuu khaalis alghazi. Waxaramuu culamada islaamka way xarimeen, cala rijaali way ka xarimeen, khaalis alghazi waxaa weeye xariirta teeda baraxla, aw ilxariiri xariirtii, aw kaana alxariiru haaliban ama xariirtii baa maradii qaalib ka noqotay, ilaa cala saqiiri kii yaraa mooyeene raggii waaweynaa ee baaliqiinta caaqiliinta ahaa way ka xarimeen maradeeda inay huwistaan ama qaataan ama ay ku seexdaan. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay masale ku saabsan libaaska. Sideedaba kutub fiqi badanaa kitaabu libaas ama baabu libaas ma soo qaadato ee meelay u kala gogoysaa. Markaan soo maraynay satru cawrada iyo waxaan libaaskaan ka soo hadalnay, haddana meeshan muxuu kaga hadlayaa masale libaaska ku saabsan. Wuxuu ku yidhi culummada islaamka waxay xarimeen ayagoo shareecada ka dheehayo oo ka soo iqtibaasanayo waxaa la yidhahdaa casjadka. Casjadka waa dahab. Casjad in ay ragga waaweyn xidhaan.
Marada casjadka laga sameeyey mid masjuuna ha noqoto oo casjadkii lagu dhex tolay oo dahabkii lagu dhex tolay, ama ha noqoto mid tamwiih. Tamwiiha waxaa waaye waa waxa la dhaho luqada carabeed ilac, waa dhoobitaan ama lagu dhoobay, oo maradii ayaa dahab baa lagu dhoobay oo saa lagu dhejiyey. Labada xaaladoodbo dahabkaas marada saas ku eh inay ragga xidhaan waa xaaraan, ama weelashiiba ay ku dhejistaan oo saa ku yeelaan. Laakiin xaalatu sada waxaa waa markuu mirdho, maalan mara uu isaga uu kor saaran yahay ama weel uu kor saaran yahay buu dahabkii miriraybo, dahab khaalis ma ahayn, waxbaa ku dhex jira, wuu miriray, wuu madoobaado, dhoobo camal buu noqday, wuu isbedelay. Isticmaalkiisa markaas iyada eh dhib ma lahaa haddii takhshiye imaato uu daboolmo. Maxaa yeelay dahabka marka horeba ragga maxaa looga xarimay? Cillada looga xarimay maxay ahayd? Cillada looga xarimay waxay ahayd in waxaa weeye lagu xaragoodo lama ogolayn, oo inay rag ku xaragoodaan dumarku u bannaanaa, laakiin rag inay ku xaragoodaan looma ogolayn. Saa daraaddeed haddii maanta xarago uusan keenaynin oo miskiinkiina uu ku qalbijabaynin, oo ad haddaad koob dahabe aad marka waxaa weye shaah iskaga cabayso, miskiinkiina gaajo la dhimanhayo, marka hore waxaa weeye xaalad aad u daran ahayd, shaati dahab ka birqayaad iska xiranta, miskiinkiina gaajo u dhimanaya. Waxa la diidaya waxay ahayd xaaladda loo diidanaa miskiinkiina inuu muraaro dilaac u dhinto, oo kii taajirkaa dahab uu shaah ku cabo oo uu shaati ka dhigto, asagana gaajo uu muraaro dilaac u dhinto oo isha waxaa weeye u taago, adigana khuyalaa uu kuu keeno. Cillada loo reebay taasay ahayd. Hadda xaaladdan uu madoobaado oo u miriiray, ma qurux baa meesha taal? Wuu fool xumaadee. Marka maxaa markaas dhib ma lagu dhaha? Xaalatu sadaa waa laga soo reebaya oo xaaraan ma aho oo ku dhex miriro. Sidoo kale waxay culimmada xaaraan yeeleen waxa la yidhaahdo fidlada teeda khaaliska ah oo aan wax ku jirin, macdani waxba aan ku jirin, teeda khaaliska ah ayadana waa la xaaraan yeelay. Oo mare in laga dhigto fidlada iyada lama ogolo, faraatiga iyo waxyaalahan waa la ogolyahay, laakiin fire in laga dhigto marka waxa weeye mare la xidho maya waayo. Waa ku xadiidkii Bukhaari uu ahaa, naha rasul lah sal slam can lubsi alxariiri wadiibaaj, inay diibaajka oo nooc xariira ka mid ah iyo xariirtii khaaliska in la xidho nabiga sal lla alay slam wuu reebay. Wa an najlisa calayhi waa xadiidka ah, inaan ku dul fadhiisanno ama lagu seexdo waa la reebay. Saa daraaddeed xariirta teeda khaaliska ah ayadana lagama dhigan karo gogol, marana lagama dhigan karo. Allaahuma qofkii xanuun uu hayo oo cadhii waxay ku dhacdo oo saas marada qabowgeeda loogu rabo oo saa cillo loogu keena mooye, ama cunugii yaraa aan weli qaangaarin ee cunugii yaraa ee gogasha kale ay dhibaysay sidaa mara xariira loogu huwiyo mooyeen, dadka waaweyn ee ragga ah waa laga reebay, ma yeelan karaan. Waxaramuu culimmadu way xarimeen cala rijaali raggii dushooday ka xarimeen alcasjada dahabkii binasyi xaala kownihi mansuujan uu yahay, watamwiihi xaala kownihi waxaa weeye mudilan uu yahay oo dilaa uu yahay oo la marmariyey, ayadana waa la reebay. Laa xaala sadaa, xaaladda uu daxalaysto ama xaaladda uu marka waxaa weeye mirira maya way. Wa khaalis alqazi waxaramuu culamadu way xarimeen khaalis alqazi waxaa weeye xariirta teeda badhaxala, aw ilxariiri xariirtii badhaxalayda haalibka wa haaliban in kaana waxaa weeye xariiru haaliban wey, haddii xariirtii haalib ay noqoto marada ay iyada ku badan tahay, ilaa cala saqiiri cunugii yaraa mooyeene waxaa weeye kaas waa loo ogol yahay weeyo, waa loo ogol yahay cunugii yaraa inay markaa isaga lagu duuduubo. Salaatu baabu salaati aljumcati wa ragcataani farduhaa limu'mini kullifa xuran dakarin mustawtini dii sixatin wa sharduhaa fi amniyah jamaacatan biarbaciina wahya. Baabu salaati aljumcati, baabu bayaani axkaami salaati aljumcati, salaada jumcada axkaamteeda caddaynteeda ayuu u baab yahay. Wa ragcataani hiya ayada ragcataani wey, laba ragcood way. Farduhaa faradkeeda calaa mu'minin, calaa mu'minin mu'min dushiisa ayay ahaatay, muuminka oo kullifa mukallaf ah, kullifa bimacnaa mukallaf ah, muuminka oo xurin xor ah, muuminka oo dakarin lab ah, muuminka oo mustawtinin waxaa weeye deegaan ah, deegaan ah, muuminka oo dii sixatin caafimaad u saaxiib ah. Wa sharduhaa shardiga jumcadana Fii abniyatin iqaamatuhaa weeye in lagu oogo fii abniyatin magaalada dhexdeeda oo bannaan sidii ciiddii loolama bixi karo. Jamaacatan xaala kowniha jamaacatan ay tahay loo tukanayo, jamaacadoo biarbaciina 40, wahiya walxaal jamaacadaas bisifati lwujuubi waajibnimada ama arbiciinkaas bisifati lwujuubi waajibnimo sifadeeda ay tahay. Walwaqtu waqtigiina waqtigii duhurka waa inay tahay. Walwaqtu birafci wa sharduhaa alwaqtu ay waqtu duhri wey, waqti duhur waa inay tahay. Fain yakhruj hadduu baxo duhurkii, yusalluu way tukanayaan aduhra duhur bay tukanayaan bilbinaa iyadoo labada ragcood ku dhisay. Wa min shuruudihaa waxaa ka mid ah taqdiimu khudbatayni laba khudbo horumarinteed. Yajibu waxaa waajibayo an yaqcuda inuu fadhiisto baynatayni labadan khudbo dhexdooda. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay salaatuljumca, jumcada salaadeedii axkaamtii ay leedahay. Wuxuu ku yidhi salaada jumcada horta waa laba ragcadood farad ah, faradkana waa cayni weeye, waan soo marray. Laa jumcatin waa kan soo marray. Jamaacada marka salaada jamaca markaan ka soo hadlayn laa jumcatin waan soo marray, oo waxaa la sunneeyey salaada in jamaaca lagu tukado ayay ahayd. Laa jumca maya, jumca maxay ahayd? Waajib bay ahayd in jamaaca lagu tukado, fardu cayn ah. Yay ku tahay waajib marka? Waxay waajib fardu cayna ku tahay qof kasta oo mu'min ah, muslim ah. Mu'min bimacnaa muslim, ilan almu'minu aliimaanu walislaamu ida iftaraqa ijtamaca waida ijtamaca iftaraqa. Iimaanka iyo islaamka markuu meesha islaam ka maqan yahay iimaan baa mathali, markuu islaam joogana iimaanka yaa mathalhaya? Islaam baa mathali. Hadday isla imaadaan oo iimaan iyo islaam la wada sheegana alislaamu acamu min aliimaani markaas. Oo Ilahi subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi qur-aanka? Qaalat ilacraabu aamanna qul lan tu'minuu walaakin quuluu aslamna ayaa la daba dhigay. Marka aliimaanu walislaamu ida ijtamaca waxaa waye iftaraqa, waida iftaraqa ijtamaca, waa laba. Marka waxa way saase way. Hadda wuxuu ku yidhi likulli mu'minin ay likulli muslimin way, qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo muslim ah ayay waajib ku tahay. Muslimka marka shuruud baa loo xidhay: waa inuu mukallaf yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu lab yahay, waa inuu mustawtin yahay. Markaan leenahay mukallaf, waxaa kaa baxay kii waalnaa, waxaa kaa baxay kii waxaa weeye muqmaaga ahaa, waxaa kaa baxay mid kasta oo cilatu waxaa weeye takliif laga waayey, hayr baaliq baa kaa baxay. Markaan dhahna xur, addoonkii baa kaa baxay. Markaan dhahna dakar, waxaa kaa baxay dumarkii, jumca kuma waajibaysa. Mustawdin markaan dhahna musaafirkii baa kaa baxay iyo kaan mustawdinka ahayn. Kaan mustawdinka ahayn maxaa laga wadaa? Muqiim weeye laakiin mustawdin maaha. Magaalada Nairobi buu joogahayaa laakiin ma degano. Safar waxaa weeye uu cabaar ku joogahaya wey, 2 sano 3 sano uu joogi, kadib buu laaban rabaa. Mustawdin baa leeyahay kaas, asagana kaa maya wey. Dii sixatin waa inuu sixa u saaxiib yahay oo caafimaad qabo, mariidkii ayaa kaa baxay. Intaa markuu kuu sheego wuxuu ku yidhi shuruuddeeda waxaa ka mid ah in guryaha dhexdooda lagu tukado. Guryaha dhexdooda muxuu ka wadaa? Waa in masaajid guryaha ku yaallo oo dhexda magaalada dhexdeeda lagu tukado macodeeda. Maxaa lagaa bixinayaa? In siday salaadii ciidda bannaan loo baxo oo dadkii intuu dhaa masaajidka yar uuna qaadi waaye aan ka baxno oo meesha bannaankii ciidda nagay meeshaasaan khudbada kusoo qaadanaynaa lama ogolo. Masaajidka haba yaraada, ha buuxsamo, kaasaa la iskugu tegayaa oo lagu tukan, wixii darfaha u baxo danteeda wa. Laakiin in la baxo meesha ciidda la aado magaalo laga dhex baxo maya way. Fii amniya guryaha magaalada dhexdeeda guriga lagu dhex tukanayo maaha, waa in masaajidka guryaha ku dhex lagu tukado way. Fii amniyati saas way, ay iqaamatuhaa fii amniyati lmudun, magaalada in lagu dhex oogo way masaajidkeeda. Waxaa shardigeeda haddana jamaaca in loo tukado, jamaaca ayaa shardi ah. Jamaacada waa inay 40 gaadho cinda shaaficiyati, 40 waa inay gaadho. Xaggay ka keeneen? Waxay dhaheen awalu man jamaca, kooxdii ugu horreysay ee awalu man jamaca lahaa salaatu ljumcati fi lmadiinati waxay ahaayeen 40 bay ahaayeenoo Sacad binu Zuraara ayaa marka waxa way intuusan nabiga soo hijroonin Ayuu tujiyey, 40 bay ahaayeen. Masjid marka jumca la yidhahdo hadda masaajid laga dhigay meesha masjid aljumca, marka dadka ku tukaday 40 bay ahaayeen, fi sunan Abu Dawud xadiis ku sugan. Marta arrintaana waa qadiyatu caynin, ayadana waaqicatu cayn bay ahayd. Waaqicatu caynna wax laguma xiro. Shaafici marka meesha waa laga awood badan yahay. Bal walidaalika imaamu waxaa weeye Muzani oo ardaydii Imaamu Shaafici ahaa wuxuu doortay saddex ruux iyo imaamkooda haddii la helo waa la tukan karaa. Wuxuu yidhi Muzani, Imaam Axmedna saasaa laga wariyey, Abu Thawr saasaa laga wariyey. Waxay leeyihiin annahaa tancaqidu bihalaaثatin maca alimaam. Sabab bay dhaheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo Qur-aanku kuma dhihin fascow ilaa dikri illaah? Fascow waa amar tacumu bayna halaathati walarbaciina walmi'aat, inta way camimaysaa. Aqalul jamcina muxuu ahaa? Aqalul jamci ahluluqa maxay isku qabsadeen? Aqalul jamci waa labii, waa saddex. Okay, saddex ruux iyo imaamkooda haddii la helo aqalul jamci waaba la helay dheheen. Fascow jamci waa ku jiraa meesha ilaa dikri fascow, saddexdii waa waajib, arbiciinkii waa waajib, khamsiinkii, 100kii waa waajib dheheen. Waana waa daliil xoog badan. Shaaficiyadana waaqicatu cayn bay la imaadeen. Waaqicatu caynna laa cumuuma laha, ooma istidlaalkeeda ma aha, caynku ma aha meeshan. Waaqicatu Sacad binu Zuraara ayaa markay tukanayeen 40 bay ahaayeen, taasaan ooga qaadana waa shardi inay 40 gaaraan baaliqiin ah. Maya, waa laga xoog badan marka warkaas. Walidaalika Imaam Musani wuxuu leeyahay annahaa tancaqidu bihalaaثatin maca alimaam. Qolyo kale waxay dhaheen laba imaam. Abu Xaniifa wuxuu dhahay arbaca iyo imaamkood. Waa masale marka lagu kala duwan yahay. Sida ixtiyaadkan waxaa fiican bay dhaheen inay warka Musani iyo Axmed riwaayadiisa iyo Abu Thawr iyo la qaato, taasaana ixtiyaadka uu ku jira. Annagoo 30 nin gaarayno inaan duhur iska tukanno ama khudba la'aan jimca la'aan joogno magaalaan dhahna jimco weli lama gaarin ama dad noo soo raadiya aan ku darsanno, ma soconaysa. In la tukado, in la tukado. Kadib marka intaan marka waxaa weeye sifatul wujuubkaas dadka sideedaba markii jumca la tukanhayo, Shaaficiye waxay dhaheen annaasu fi ljumcati sittatun, annaasu fi ljumca waa lix bay dhaheen. Dadka jumcada markii la fiiriyo waa lix. Waxay dhaheen man talzamuhu watancaqidu bihi, ku asaga ay ku laazimi kana guntoomayso, iyo man tancaqidu bihi walaa talzamuhu, ku asaga ay waxaa waayo ka guntami hadduu tukado laakiin laazimay ku inuu masaajidka imaado, sidii kii jirna camal, kii jirna. Oo Shaafici waxay leeyihiin haddii annagoo 39 ah oo qof raadinayno, qof jiran oo bukooro wato soo galo masaajidka oo muqiimiinta ka mid ah, arbaciinka waa noo gaadhay, laa talzamu walaakin tancaqidu bihi, way noo ansaxmaysaa bay leeyihiin. Waa midda labaad. Saddexaad waxay dhaheen man laa talzamu walaa tancaqidu bihi, qof ay ku laazimayn kana ansaxmaynin, waxaa weeye si kii waalaa iyo kii lamiir daboole iyo cunugii khayr mayiska ahaa iyo kuwaas way. Man laa talzamuhu walaa tancaqidu bihi walaakin tasixu minhu, kuma laazimayso mana ka guntamayso oo laguma tirsanhayo. Walaa tancaqidu waxaan leenahay waxaa weeye arbaciinkii hadduu asaga uu ku yahay 40 ma guntamayso, jumcadii kuma guntamayso. Walaa tancaqidu bihi laakinahu tasixu, yaa way waa alcabdu walmusaafir bay dhaheen. Annaga oo 39 oo qof firfiirinayno ayuu qof musaafir soo galay, wax uu noo soo kordhin malay leeyihin, liannahu laa talsamuhu walaa tancaqidu bihi laakinahu tasixu minhu hadduu tukado tasixu minhu. Ninka shanaad ee u dambe, ninka shanaad waxay leeyihiin man talsamuhu walaa tasixu minhu walaa tancaqidu bihi, yaa weeye waa murtadki, murtadki diinta ka baxay. Ninka murtadka waxay leeyihiin way ku laazimi laakiin mana ku guntamayso oo nin murtada irida ka soo galay ma tirsanayno, walaa tasixu bihi adana kama ansaxmayso, laakinahu waa mukhaadabun biadaa'i ljumcati, biadaa'i ljumcati. Ninka murtadka eh waxay leeyihin Shaaficiya hadduu 10 sano murtad yahay uu soo islaamo, 10-ka sano salaadda waa laga rabaa, 10 sano waa laga rabaa, 10 sano uu soo qalayni, lianna wuxuu ahaa dadka lagula khidaabayo ku jira asaga. Hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Gaalka laga hadlayo waa waxay dhaheen waa asliga, Amaa kan murtadke asli ma aha, nin muslim ahaa wey oo gaaloobay, asaga waa laga rabaa. Walidaalika taariku salaad kuu dhahan Shaaficiyo, 50 sano haddaad tukanin, 50-ka sano waa soo qallayn taariku salaadka. Sheekhow, 40 sano maan tukanin, haddaan salaad bilaabay, 40 sano soo tukay kuleeyihin. Seed ku tukani? Waxay kuleeyihin salaad walba salaad raaci, duhur baa tukatay, duhur kale raaci, wad aysaa ku wad xataa tamuuta, ilaad ka dhimanayso, sidaa ku wad bay leeyihin. Midda u dambaysa waxaa weeye man talsamuhu wa tasixu minhu walaa tancaqidu bihi. Kaway kaas man talsamuhu, man talsamuhu way ku laazimi inuu masaajidka tago, wa tasixu minhu haddana way ka ansaxmi, walaa tancaqidu bihi. Oo ninkan 39 annagoo ah hadduu iridda ka soo galo, annaga 40 nooma noqon karo, laakiin asaga inuu masaajidka yimaado waa laga rabaa. Hadduu tukadana way ka ansixmi, laakiin tira kuma buuxsan karno. Waa qofka mustawdinka ah. Mustawdin yaa way? Magaalada Nairobi oo 3 sano joogi, Muqdisho ku laabani, Muqdisho degan yihi, reer Nairobi maba aho, meelahan buu ka yar shaqaystaa, markuu 2 sano joogo uu laabanay. Reerkiisi ma aha, deegaankiisana ma aha, waa qof shaqo u joog ah, anytime buu guuri karaa. Qofka isaga waxay leeyihin waa mustawdin aan lahaa, ninka meesha ka shaqaysanaya iska joogo, beledkiisii ma aha, mustawdin way. Mustawdin hadduu yahay, haddii masaajidkan maanta 39 annagoo uu soo galo, waxaana ma anfacaya, qof kalaan raadinayna, waryaa 40 ka dhiga oo soo raadiya 40 aan dhehayna. Laakiin inuu masaajid ka imaado oo tukado waa laga rabaa isaga. Hadduu imaan waayo wuu dambaabi, hadduu tukadana way ka ansaxmi, laakiin tira nooma galahayo, tira nooma galahayo. وركعتان وهي iyada ragcataani وهي فرضها faradkeeda waxaa weeye limu'minin calaa mu'minin, mu'minin dushiisa, mu'minka oo kullifa ay mukallafin mukallafa, وxurin xor ah, dakarin laba, mustawdin ah, waa inuu mustawdin yaho, waxaa weeye ay muqiimu, sawaan kaana mustawdin am ghayr mustawdin, waa inuu yahay qof waxaa weeye ay ku waajibaysa oo mustawdin weeye, laakiin asaga hadhow ma tirsanayna, wa la soco. Dii sixatin, sixa waa inuu saaxiib yahay. Wa sharduhaa shardigeedana ee iqaamatuha fii amniyatin wey, guryo in lagu dhex ogo, jamaacatan xaala kowna jamaaca la tukado, biarbaciina 40, wahiya 40 kaana maxay tahay? Bisifati lwujuub weeye, la soco ku yiri, bisifati lwujuub, waajibnimada sifadeedii wey. Walwaqtu waqtigii baa iyadana shardi ah, waqtu duhri. Fain yakhruj hadduu baxo, yusalluu waxay tukanayaan aduhra duhr bilbinaa'i iyagoo ku dhisayo. Wa min shuruudiha waxaa ka mid eh taqdiim lkhudbatayn, labadii khudbo hormarintooda. Yajiba iyadoo waajibaysa an yaqcuda inuu fadhiisto baynatayni labadan. Meeshan masale kale ku sheegay. Masalada kale waxay tahay dadkii salaadii bay dib u dhigeen ee jumcadii ayada khudbadii baa ka daahday, casar mar uu soo geli rabo ayaa khudbadii la akhriyey. Salaaddii markii la geli rabo oo laba ragcadood saa intaan la tukanin, labada ragcadoodba lagu dhex jiro ayaa casar la gaaray. Waxay ku leeyihiin fain yakhruj hadday baxdo ayaga oo weli ku dhex jiro salaaddii ayagoo ku dhex jiro, hadday baxdo salaaddii duhur waqtigeedii uu baxo, jumcadii ayagoo weli ku dhex jiro, yusallu duhra bay tukanayeen bilbinaa ayagoo ku dhisayeen. Maxay ku dhisayeen? Labada ragcadood oo khudba ahaan ay u tukadeen, labadii ragcadood laba ragcadood kale kusii daba qabanayaan. Labadii ragcadood horena maxay u xisaabinayaan? Duhur bay u xisaabinayaan. Afar ragcadood marka saas ku noqoni, laba ragcadood dambay ku darhayaan iyo labadii ragcadood ee jumcada ay u xisaabiyaan duhur bilbinaa ayagoo ku dhisaya ay duhur tukanayaan. Wa min shardi shuruudihana waxaa ka mid eh taqdiimu khudbatayn, laba khudbo inay ka hormarto khudbada jumcada, laba khudbo waa inay ka hormarto. Yajibu waajib ay tahay an yaqcuda inuu fadhiisto baynatayni labada khudbo dhexdooda. Hadduu isku bixis ka dhigo waxay leeyihiin waa qofkaa khalad buu sameeyey. Waa in uu labada khudbo dhexdooda uu fadhiisto. Fayajibu cala alkhatiibi an yaqcuda baynahumaa mutma'inan, fain lam yaqcud khudbadii waa la xisaabin, wuxuu khudbadii akhriyey hal khudbaa laga soo qaaday oo muxuu samaynayaa? Yaziidu khudba thaaniya dheen. Imaamku bay soo loo in alxamdu lilah naxmadu siduu u waday u waday labadii khudba meeshuu fadhiisan lahaaba wuu dhammaystay. Markuu fadhiisa alaa salluu wasallimuu khudbo kaleba hal khudba suu istaagay. Waxaan leenahay meesha ku jooji, fadhiiso horta. Khudbadaadii tan hore maxay noqotay? Hal khudbo. Tu labaad baa laga rabaa inaad la timaado, ama kor ka akhri ama in alxamdulilah dhee salli akhri soo fadhiiso, aday ku jirtaa.
Bisifati lwujuub walwaqti, waqti baa la shardiyaa. Fain yakhruj, hadduu baxo, yusalluu, waxay tukanayaan, aduhra, duhur bay tukanayaan, bilbinaa, ayagoo ku dhisaya. Wa min shuruudiha waxaa ka mid ah taqdiimu khudbatayn, laba khudba in la hormariyo. Yajibu, waxaa waajib, an yaqcuda, inuu fadhiisto, bayna tayn, labadan khudba dhexdooda. Ruknuhumaa, ruknigooda khudbataynka. Khudbataynki maxaa rukni marka? Khudbataynkii alqiyaamu, istaag, lilqaadiri, kii awooday inuu istaago. Imaamku inuu istaag ku khudbeeyo, inuu fadhiisto oo fadhi ku khudbeeyo maya, hadduusan xanuunsanayn. Walxamda, mahadin, wallaaha Allah axmed ku mahadi buu ku yidhi. Ha, waxamdullaahi wa ilahay inuu ku mahadiyo. Wallaaha muxuu soo hormariyey? Mafcuulku soo hormariyey isagoo xasr ujeedo. Wallaaha alla uun axmed ku xamdi. Ha, ilahay ku xamdi, xamdiga alla imow. Wabacdahu, xamdiga alla gadaashiina, salli calaa muxamedin, Nebi Maxamed ku salli. Walyuusi, ha dardaarmo, bitaqwa, alla kacabsi ha dardaarmo imaamka, aw ilmacnaa, wax macnaha taqwada lamida ha dardaarmo, kamaa naxwu, isagoo yidhi camal, adiicu llaaha, war ilaahay adeeca dadyaho, fii kiltayhimhaa, labada ragcood, waxaa weeye labada ragcoodba saa ha dhaho. Wasatru, asturid ayaa shardi ah khudbadii, oo nin qaawan inuu khudbeeyo lama ogolo. Wa min karaamaati sheekhina waxay dhaheen kaana yakhdubu caryaanan, isagoo qaawan buu khudbayn jiray. Qolyihii waxaa weeye tasawufkii iyo suufiyada waxaa ka mid ah dhaheen karaamaadkiisa isagoo istaaga oo keligii oo qaawan inuu khudbeeyo. Wa min karaamaatihi bay ka mid tahay, kutubtooday ku qorantay. Sheekh hebel karaamadullah waxaa ka mid ah isagoo qaawan buu noo khudbayn jiray. Wasatruna, asturidna waa laazim weeye, laazim in lais asturo oo cawrada la asturo xaalat alkhudba. Oo waxay leeyihiin falow daharat cawratu fi xaalati alkhudbati darafan minha batalat alkhudba, khudbadii way buraysaa. Haddii cawradii ay ka faydato khudbadii way buri. Imaamka soo khudbaynaya dabayl timid, maradii ay kala carartay, khudbadii way buraysaa bay leeyihiin. Inkastoo marka waxaa weeye dabayshii waxyaalaha la iskugu cudurdaaraya oo idinkashafaha naxwu riixin iyo wixii lamid ah, isagoo la xarbinaya dabayshii ka qaaday intaa waa macfu wey. Laakiin haddii maradii ka dhacdo isagoo khudbaynaya, waxaa weeye khudbadii way buraysaa. Wasatru, asturid, walwilaa, xariirin la xariiriyo, bayna tayni, labadan khudbo, wa bayna maa, shay oo sallaa uu tukaday, bayna maa oo yusalli uu tukan doono oo salaadii ah, inuu xariiriyo khudbadii iyo salaadii. Wa biduhrayni, wa kownuhumaa ay ahaadaan xaasilun kuu ku xasilo, biduhrayni, laba daahir oo xadath asqar iyo akbarba inuu daahirkii baa la rabaa. Wayadma'inu, wuu ku xasilayaa, qaacidan xaala kownihi qaacidan uu yahay, baynahumaa, dhexdooda. Wayaqra'u wuxuu akhrini alaayata, aayad, fii ixdaahumaa, labadan ragcood midood. Wasmu ducaa, ducaa ayuu la imaanaya oo ducuu waxaa weeye bilaabi aaniyatan, fii aaniyatin, midda labaad, khudbada labaad ku dhex ducayni, lilmu'miniina, mu'miniinta u ducayni. Wa xasanu, waxaa wanaagsan, takhsiisu inuu ku khaas yeelo, bisaamiciina, dadka dhegaysanaya inuu ku khaas yeelo ayaa wanaagsan ducada, oo uu dadka dhegaysanaya u duceeyo, dadka ducaysanaya dhegaysanaya inuu u duceeyo. Imaamka meeshan masaa'isha ku gudagalo waxaa waye arkaanta khudbada. Khudbada arkaanteeda waxaa ka mid ah in la istaago, waxaa ka mid ah Ilahay in lagu mahadiyo, waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu saliyo, waxaa ka mid ah in taqwada alla laisfaro, imaa si calan u dhaho ittaqu llaha, ama uu yidhaahdo wax laga fahmaayo oo adiicu llaha ah, Ilahay adeeca uu la yimaado, inuu cawradii asturo, inuu xariiriyo, iyo iyada khudbada iyo salaada dhexdooda inuu xariiriyo, inuu daahir xaaladda khudbada iyo salaada inuu daahir yahay oo uu ka daahir yahay xadadkii akbarka iyo kii asqarkaa labadaba, in uu fadhiisto labada khudba dhexdooda fadhi yar oo degan, aayad qur'aana inuu khudbada ku dhex akhriyo, ama ta hore ama ta dambe aayad qur'aan inuu ku dhex akhriyo, inuu u duceeyo muslimiinta khudbada u dambayso, khaasatan dadka meesha fadhiyo inuu u duceeyo ayaa wanaagsan. Intaa way ruknuhumaa, khudbataynka ruknadooda, alqiyaamu, istaag weeyo. Wallaaha alla axmedi ku xamdi, wa bacdahu, xamdiga kadib, salli ku salli calaa muxamedin, nebi Maxamed. Walyuusi, ha dardaarmo, bitaqwa, alla ka cabsi, aw ilmacnaa, wax macnaha taqwada wato, kamaa naxwu, sida oo kaleta weeyaane, adiicu llaha, ilaahay adeeca, fii kiltayhimaa, labada khudbood, labada khudboodba. Wasatru, asturid ayaa shardi ah, walwilaa, xariirin ayaa shardi ah, bayna tayni, labada khudba in la xariiriyo, wa bayna maa, waxaa weeye khudbadii iyo wa bayna maa salla, ay maa yusalli, wuxuu tukan doono oo khudbatayn ka dambeeya oo salaadii ah, wa bayna alkhudbatayn iyo wa bayna maa yusalli, bayna maa salla bimacnaa yusalli wo salaada meesha ku qoran waa yusalli, wuxuu tukan doono oo salaadii ah. Wa biduhrayni, wa kownuhumaa biduhrayni xaasilun, way ahaadeen biduhrayni uu daahirnimo xadath iyo asarkii akbar buu daahir ka yahay.
Wayadma'inu, ha nasto oo ha yar fadhiisto, qaacidan xaala kowni qaacidan uu yahay wujuuban, ha fadhiisto, baynahumaa, labada khudba dhexdooda. Wayaqra'u, ha akhriyo, alaayata, aayad ha akhriyo, fii ixdaahumaa, labadooda hal aayad ha akhriyo ama aayad barkeed ha akhriyo. Wasmu ducaa, ducana ha la yimaado. Wa ruknuhumaa waxaa weeye ismu ducaa, ducada marka waxaa weye inuu la yimaado maa yaqacu calayhi ismu ducaa, waxa duca uu dhici karo inuu la yimaado, duca un waxa noqon karo inuu la yimaado. Thaaniyatan fii thaaniyatin, ragcadda waxaa weeye khudbada dambe. Lilmu'miniina, almu'miniintana u ducaynayaa. Waxasanu, waxaa wanaagsan, takhsiisuhu, inuu ku gooni yeelo, allahuma waxaa weeye ijcal fii maqaamina hada damban, waxaa weeye ilaa ghafarta, inuu u duceeyo muslimiintaas oo meesha fadhida uu duceeyo ayaa wanaagsan bisaamiciin. Sunanuha alqaslu wa tandiifu ljasad wa lubsu abyadin watiinun watiibun in wajad wabakara almashya laha min fajri wazaada min qiraa'atin wadikri وسنة الخطبة بالإنسات والخف في تحية الصلاة. Sunanuhaa, salaada jumcada ah sunnooyinkeeda, alqaslu, qabays baa ka mid ah sunnooyinkeeda. Limuruudi xuduurihaa, qofka inuu salaada xaadire rabo inuu qabaysta ayaa la rabaa. Wa tandiifuljasadi, jirkii inuu nadiifiyo ayaa la rabaa, oo timihii hoose iyo shaarubihii iyo waxaa waye shaqladii timihii ku yaalla waxoo dhan inuu jumcada iska rifo, waxaan la rifana uu rifo, wixii la jarana uu jaro ayaa wanaagsan. Wa lubsu abyadin, mara cad inuu xidho, khamiis cad inuu xidho ayaa wanaagsan. Wa tiibun, barafuun inuu istaabsiiyo oo atatayub uu sameeyo, in wajada, waa hadduu barafuun helo inuu soo carfiyo ayaa wanaagsan. Wabakara almashya, waxaa weeye kallihiddana wuu ku kallahayaa. Wabakara, wuu kalihi, almashya, socodkana wuu la kalihi, oo inuu salaada subax markuu tukado kadibba hal saacba uu masaajidka soo galo ayaa sunnada oo wanaagsan, uu soo hormaro laha salaadii min fajrin, salaad subax laga soo bilaabo uu soo waxaa weeye kalaho. Wasdaada wa akthara, uu badiyo, wasdaada, uu ziyaadiyo, min qiraa'atin, qur'aan akhris uu ziyaadiyo, wa dikrin, xusitaanka nabiga Moxamed sal alla alay wasalam uu xuso inuu badiyo ayaa marka waxaa weeye wanaagsan. Wa sunnatu lkhudbati, khudbada sunnadeeda, bilinsaatu, aamus dhegaysi in la helo way ood dhegaysato imaamka khudbadiisa, ood aamusto xaggana imaamka dhegaysato. Walkhafu, inaad khafiifiso, atakfiifu ayaa sunno ah, fii taxiyati lmasjidi, taxiyati salaati, salaada masjidka aad ku salaanto, taxiyatu salaa, taxiyatu lmasjid baa laga wadaa. Salaada masjid ku salaamayso, khudbadii hadday socoto inaad fududayso oo durbadda dejiso ayaa waajib ah sidii raajixa ah. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay sunanuljumca, jumcada sunnooyinkeeda. Wuxuu ku yidhi jumcada in la soo qabaysto ayaa wanaagsan, qofka inuu soo xaadira jumco rabo. Waxaa kaloo wanaagsan inuu isa soo nadiifiyo oo timihii hoose iska jaro, shaarubihii iska jaro, shaqladii uu rifo ayaa la rabaa. Walubsul abyada, mara cadna inuu xidho ayaa la rabaa maalin jumcada ah. Oo maalmaha kale khamiiska madow iyo shaati madow aad iska qaadataa, laakiin maalinta khudbada ah mara cad inaad soo xirtaa wanaagsan. Wadiibun in wajad, mara baraafuunna inuu soo mariyo ayaa wanaagsan hadduu helo, inuu baraafuun is soo mariyo ayaa wanaagsan. Wabakara almashya laha, in uu amin hore u imaado waa sunno ay ka tageen beryahan reer magaalka. Waagi hore waxaa weye aad baa loogu kalihi jiray salaada, oo waxaa la rabaa in qofku waxaa la hal saacba uu soo galo masaajidka ilaa khudbada laga gaaro, uuba 10 jus, 15 jus uu akhriyo, dikri badan uu la imaado, khudbo kadib marka uu faalale ahaan jirta oo becshara la isku xira. Hadda laakiin waa la iska xamaalan, waxaa weeye maxaa la soo gelayaa? Markuu imaamka mambarka fuulaa la soo geli. Waa dad baaba'ay weeyadu. Dikriga waxay lagu sheegayna nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi man bakara saacata alula, saacadda koowaad ninka imaada, kaannamaa tasadaqa badanatan, hal geel eh nin sadaqaystay ayuu la mid yahay qofka salaad subax amin hore jimcada imaado oo amin hore imaado oo qur'aan iskaga akhristo, aminka soo galo masaajidka, waxaa weeye qof qaalin geel eh. Saacadda labaad qofka yimaadana si uu soo waday ukun buu keenay nabiga sal ly slam, ukun kaannamaa tasadaqa bibiidatin buu dhahay. Hadda biidadiina ma helno, ukunna ma helno hadda. Waa halis, waa dee waa ducfiga iimaaniga nagu dhacay. Waa imaamka marka waxaa laga rabaa isaga inuu soo hormaraa? Maya, imaamka isaga wuu soo daahayaa. Imaamka ileen dadka hadduu isaga soo galo, malaa'igtii iridda taagnayd ee dadka qoraysay ee ninkii soo galaba waxaa weye listi ku daraysay, markuu imaamka soo galo buugooda isku laabanayaan, khudbaday soo aadayaan. Asaga hadduu soo hormaro oo hadhow dadka dhex kaco, dadkii iridda soo marayo dhan, imaamku markuu asaga soo galo waa la isku laayay buuggii, dadkii soo haro dhanna hadda waxaa waye sijil ma gaaraan, ma ku jiraan. Imaamku marka si sunno wanaagsan waxaa waaye inuu masaajidka ka dambeeyo dadka ayaa wanaagsan, oo asaga uu noqdo qofka ugu dambeeyo, si muslimiintaas ay sijilka malaa'igta maalinta u galaan oo marka waxaa waye usoo Waxaa weeye kii ku tacadiye isaga iska canjeera cunaya, meelaha iska qaxwaysanaya, waa meeshiisa weyde, kaas shaqa kuma lihi. Wasdaada min qiraa'atin wa dikri, inay suurat lkahfi la akhriyana waa sunnay dheheen fuqaha qaar. Suurat lkahfi qiraa'ada inuu akhriyaa sunnay dheheen, laakiin xadiidka waa laga xog badan yahay, culamo qaarna way tasxiixiyaan, waa laga xog badan yahay. Xadiidka ku saxayna kuma aha mid ku cad inay keliya la ee waxaa weeye ninkii soo waafaqo maalin jumca ah qur'aan uu soo watay suurat lkahfi soo waafaqo ayay axaadiidta qaar ay culimmada ku tawjiihiyeen. Sidoo kale sunnat lkhudba waxaa ka mid ah insaat, inaad tusbax iska wadi, inaad sheekaysi lama ogolo. Man waxaa waaye man masa alxasa faqad lagaa, waman lagaa falaa jumcata lahu. Nabiga wuxuu yidhi, nabiga sal slam, dhagaxaanta taabto, dhagaxaan qofkii taabto faqad lagaa, wuu gafay, waman lagaa fii khudbatihina falaa khudbata lahu ajrun fi camalaha khudbadiis. Marka haddaad tusbax warwareejisiy, haddaad sheekayso, khudbada waa ka kac waay. Insaat waxaa laga rabaa bil insaat. Insaat waa aamus dhegaysi af Soomaali, aamus dhegaysi, inaad aamusood nuuq dhihin ood xibin dhaqaajinin, haddana khudbada aad dhegaysato, aamus dhegaysi waa marka. Walkhafu ay takhfiifna waa lagaa rabaa fii taxiyati salaa, salaada taxiyadeeda. Adoo khudbadii imaamka saaran baad soo gashay, salaad dheer baad iska gashay ama afar ragcood baad iska tukatay, lama ogolo. Maxaa laga rabaa? Laba ragcoodoo fudud wey. Sunanuhaa sunnooyinkeeda alqaslu qabays weeye, wa tandiifuljasadi jirkoo la nadiifiyo, wa lubsu abyada mara cadoo la xidho, wa tiibun maro waxaa weye baraafuun in wajada hadduu helo, wa bakara almashya socodku la kalahaya laha khudbadu u kalihi min fajrin salaad subax laga soo bilaabo. Wasdaada wuxuu badinayaa min qiraa'atin qur'aan akhris buu badini, wa dikrin nabiga inuu xuso. Oo marka maalinta jimcada ah nabiga wuxuu yidhi hallii xuso, ninkii xuso waxaa weeye anaa u jawaabahayo. Wa sunnatu lkhudbati khudbada sunnadeeda bilinsaatu ama dhegaysi weeyo, walkhafu takhfiifin weeyo fii taxiyati salaati salaada taxiyatulmasjidka inaad khafiifisa ayaa sunnadii ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.